Reer maxaa la Sweden iyo UK markay imaadaan dhaqsee qof u dacwoon karaan.
Waa runtiis wallaahi. Ninkan waa nin wax ogsooyo, maasha Allah, wax walbuu la socdaa. Ma
Laakiin waxaa ogaataa UK marka inay ogaa waddan marka open inuu yahay wax walba qool oo
Suke, UK open makuu diidani, laakiin UK nolol maa taala. Ilaahan kugu dhaariye, dadka degan see u egyihiin waa aragtay, iyaga dhan wada gugubteen oo rafaadka iyo silaca yaalo, guryahaasay ciriiri u yihiin.
Xasan, Scandinavianka lagu faanay dad oo dhagax ka xiran waa ma fahamtay Scandinavian.
War aan fiiri, wallahi Norway waa aragtay, Norway dadka ka imaado iyo Maraykan iyo Sweden iyo dadka ka imaado waa dad qabooban oo degan, ayaga dhinac caafimaad qabo.
Maxaa dejiye Shaqa la'aanaa dejisay, madax xanuun ma qabtaan, waa guri dad ku jiro, waa dad guri ku jiro, qofka guri ku jiro stress ku dhacay.
Ma wallahi ani UK laftarkeed waxaa arka dad karti la shaqaysto oo ku nool wallahi.
Maya sooya, UK waa la shaqaystaa, laakiin UK waxaa waaye dhibaatada taagan wallaahi dadka ka shaqeeyo 12 saacadood shaqeeyo oo taabeen iyo maalin shaqeeyo, lacagta aad soo shaqaysid meelay ka baxda ma arkaysid.
Ana hal fikradaa kuu sheega: adduunka haddaa waddan shaqo u aadayo, waddanka koowaad Maraykan, second UK iyo hadda kuu sheegaya.
Sweden lagu geeyaa Xasan, Sweden lagu geeyaa, Sweden.
Sooya, ani midaan kuu sheega, intaa UK imaan lahayd.
Maama garoob oo nin cunug wadata magahay oo ceer siina.
Fiiri, fiiri sooya, Maraykan iska aad. Ani runtaa kuu sheega, waa kula talinaa. Haddaa rabtid inaa meel aadid, Canada iyo Maraykan aad, shaqa haddaa rabtid ama Jarmalka aad.
Bacaadiga dhigoosa Maraykan luuqa me ku taala iska aad kulaha.
UK kaga salo sheeg, UK kaga salo oo.
Warqadaa kuu ordayso, gaaska shidaalka waa qaalo, baabuurka maalintii $30, $20 ku shube. Nolosha taala ii sheeg.
Maya, yani UK marwaan muu ekaay xoola Afrika muu ekaay.
Wuu egid xoola ka xoolaan.
Okay, maasha Allah.
Laga soo dhiibo America ama Canada.
Maxaa su-aal weydiinaya iyo darteeda usoo kore. Gabdhaha joogo, iga raali ahaada, hargaba ahay. Gabdhaha joogo Kenya oo dukaamada ka furtay oo ka shaqaysto, maaragtay, businesska markay bilaabayaan meeqa camal ay ku bilaabaan isleedahay?
Ay bis waa soo guurta Xasan, ma jirtaa qoftan waa soo bixi lacag haystaa.
Maxaa dhahda abaa?
Businesska Kenya, gabdhaha dukaamada ka furtay oo ka shaqaysto, meeqa camal ay ku yani ay businesskaas ku bilaabi karaan oo maaragtay dukaamada iyo yani kareemyada gabdhaha gado businesska ka shaqaysto?
Abba, it's depended locationka ay ku xiran tahay, meesha locationka ka helay. Suuqyada ayagaa buildingada ay ku kala duwan yihiin.
Okay, suuqa Islii oo kale, suuqa Islii.
15,000, 20,000.
Okay, suuqa Islii oo kale hadda Raaqi, maama Raaqiya maa la dhahaa business centerkeeda. Ani businesskaas hadda kora hair dressing ku haysan jiray saloon Islii markaa soo baxay.
Maxaa kaa wada?
Abba, it's depended waa soo
Maxaa ku waalay?
Kaara iwaasho, wallaahi ma u malaynaynin inay saan tahay, ma hoysooya.
Buufs, buufs.
Adoo business haystaa bixe wadamada dadoo wacahe yaa ku wada.
Wallaahi Kenya, I miss Kenya wallaahi.
Yaa ku weyn horta, sheeg horta.
Kenya usoo socdaa Kenya oo Maxamse iga follow ku soo dhahay aqbal insha Allah.
Axzaabda walaale, Uma Xamsa mala dhaho maskiintan.
Haya abba.
Umu Axzaab waxa waa xuquuqda waxay qaadatay.
Horta
Axzaab waxaa waa wasiiradda Nairobi fadhiso, dadkan idaa soo dhaweysay soo waxa kulligii.
Xasano, dadka waaye Axzaab u garin ee Xamza u dhahaan horta.
Xamza loo
Axzaab Xamsa dhahaa waa yaa.
Maya, half waay, half ma dhameen.
Haaf waa haaf.
Umu Axzaab.
Ma isku dhawooda mise magacaa ka bedelaa wiilka?
Sooya hadda Sweden.
Yaa guri kabinoo marka, yaa guri kabinooy.
Hada Zoya Sweden ku soo baxay, Sweden ku soo baxay.
Wallaahi oo billaahi oo talaa Sweden haddii lagu waxta tageyni oo rabin.
Baasboor soo qaaday. Maxaa tahay baasboor lama kaama qoraadi?
Ya.
Baasboor soo qaaday.
Baasaboor dhibka igu igu haya maxaa waaye? Baasaboor aan ku safranta baa qabay maalmo soo joogiyo, laakiin inaan Sweden tago oo sharci ka raadiyo oo maxaa la sakiila Maxaa la qaxooti ma la maxaa waay?
Ah, qaxooti.
Qaxootina oo baasaboor.
Sooya, ani sooya waa ooye markaa Norway imaaday, anoo Kenya ii kala kacsan tahay, shaqaale ii shaqaynayso oo wallaahi
Nin oday baa lagu daray.
Aan soo baxay kowdhe, Norwayga imaadee, cuntaa saf u galay, cunto quraaca waxaa la yidhi safaa loo galaa subaxi.
Ninka weyna lagu daray oo miskiinta.
Ay, waa fahamtay.
Nin weeleeguma darinee, maqal, cuntaa saf loo galaa, saf sooya. Subaxii markaa soo kacay, kaa meela dhaha lana ku xareey. Subaxii markaa soo kacay, luglaha quraacda safaa loo galaaba, saf xataa hadday kaa dhamaato bes waaye, waa kaa waa seexanayna, gurigaa ku noqone.
Isliina business ku leeyahay markaa bixis.
Haa wallaahi bilaahi, aniga oohinaya meeshaan maba dibiyaa in hal celiyo.
Walaashay, adi qofkii ku habaari qof nool xataa ma waa dhinta kaas. Qof nool xataa ma.
Wallahi.
Boorash mashaari, boorash iyo uja waxaa u gashay saf. Isliin waxaa ku leeyahay business ma.
Wallaahi waagaa soo waagaa soo baxay businesska wuxuu ahaa weliba maasha Allah iska aamusaan hadda uu yahay xataa ma aheen.
Ducada ka ducada, ducada ducada. Hadda xoogaa waa shaqaystay.
Waa ware war shilin Soomaali la jira imaado wallahi. Shilin Soomaali waaye misinka anaa aqaan ninkaas saaxiibkii waa ninka odayga.
Xasan, hadda Afrika Xamar u noqotay mise Nairobi soo noqotay haddana?
Yaa.
Nairobi ma u joogtaa mise Xamar u noqotay?
Ani Xamar waa aaday maalin dhexdaas, waa ka imaada haddana hadda Nairobi.
Waa kuu jeeda adoo Xamar joogtaa kuu jeeda, haddana ma soo noqotay?
Ani hadda saan Nairobi aan joogaa.
Adoo habeen barnaamij abaay ku heshiisa u jeeda maho niyo adiga waxa waaye mixna xataa mixno.
Ah, abaayo waxaa waaye iida joog laga kelo.
Waa geli. Waa geli hada qofka waa geli qofka rabta adi.
Waa isdiiwaangelinaya. Soo dhowo tani shilin Soomaali, soo dhowo. Meesha adaa laga rabaa inaa shidi duraa shilin Soomaali maxaa dhahay bal?
Wadanka ugu shaqada
Geli abaay waa
sax waaye walaalo, Norway wadanka ugu shaqada badan waa, laakiin nolosha markii la bilaabayo kaan baa laga soo bilaabaa, sax. Nolosha bilaawgeeda ka hadlaaya. Aniga hadda nurse ahaay, Norway waa shaqaystay, waxaan bartay alxamdulilah, laakiin markii kow nolosha la bilaabayo kaamaa la galaa, waa ogtihiin.
Scandinavian kale waxaas Ingiriis ma qodo kam.
Qabaa Ingiriiska kaam lagaa siina intee ku arag.
Kam wax ma qabtaa kishibis.
Ana moodo, alxamdulilah, warka keen.
Nin jawi degan walaa ayaa ku arka saxaabi Kenya Jarmalka ku noqotay waa soo bixi.
Yani soo macnaha walaalka Kenya he.
Kenya Jarmalka ku noqotay waa soo bixi lahaadee.
Ma hadlaa ayaana joog.
Hadale. Isku celi haddii rabto. Isku celi haddii rabto.
May aamus.
Saxay ma hadli karaa Najiib?
May aamus, aamus, sheeka ii keentame.
Waa aniga waaba soo baxay wadan dadoo imaaday, adi Balcad iyo Afgoy ka dhamaalacday.
Ani dalkiyo ku kalsoonahay.
Ani maya, ani waaba imaaday. Ya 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 Abdulkadir tali waa ku jeedaa baaba ani atina.
Xaso, laakiin ninka muwaadin waay, waxaa uu diiday Afgo iyo wuxuu ka dhamaalay Balcad, waxay tahay muwaadin waay.
Muwaadin, soo dhow walaal, soo dhow.
Ay dalkii kalsoonaa soo.
Ina wadani ahayn anaa ku og.
Jooji xaso, jooji markaas.
Ganaacay karta ma yimid. Fahantaadi?
Maya, aan kala qaad waraa, ani fiiri waraa, run sheeg.
Ah.
Markin yaraa maxaa dhihi jira mataqaanaa? Markin yaraa maxaa dhihi jira mataqaanaa?
Ah.
Aniga muwaadin aan ahay, wadankey maka baxaay, beente waa shiidlan aya, wax diyaarta saari maysa, meel aan aadaay malaya. Waxaa dhihi jira aniga muwaadin aan ahay.
Waa taqaanaaye su'aala ku weydiinaya, Kenya diyaarad soo raacda awood laha Isku ciyaareen ani adiga.
Najiib. Najiib, warka aan ku dhamee, adi dhibka ku haastu ay haysan jiriye, warka aan ku dhamee.
Dhegeyso dhegeyso horta, dhegeyso.
Waxaa dhihi jira mataqaanaa, aniga muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, wadankeega inaa aan ka baxo ma laga yaabo.
Saan waa dhihi jiray. Markii baasha ku toostay oo social media la imaaday oo lugta lagu joogsan karo arkin. Muqdisho waxaan soo joogaa 15 beri, 15 beri Nairobi. Marka Najiib waa intii wadaninimada aa ka bixaysa ku sugayna.
Isbuuca inaa soo baxda marka.
Wax walba
Wallahi ma xirfin. Waxaan runteeda iska badan maaynan yo.
Run sheeg in lagu dhahaa waa horta oo been ma taqaanid badi.
Ayaan fooda rafa Turku hataa luuqaan iman karaa, laakiin laakiin
Tiimkaaga horta niyow. Tiimkaaga inta markine. Tiimkaaga inta oo maarkin maxaa dhacay intan filmaantaada waa yaraadeen.
Way tahriibeen, way tahriibeen, tiimkiis way tahriibeen.
Filim hadda waxaan soo wadnaa mataqaana hadduu Alle idmo. Insha Allah film aan rajeynayn inuu professional noqdo sidoo hore.
Kooxdaada koox kamid wax arkaya oo Shibis wax la qortay, Shibis wax la soo qortay oo heesa ayaan taqaana arkaya gruupka koox kamid ahay.
Haa, yarka waa keke Maxamed Shibisa.
Haa, Maxamed Shibis laarnimo ku fiican waxa waaye hadda heeso waa iga waalo labada bilo iga waalo waa.
Maxamed Shibis dige waano.
Ya.
Sida dige waay.
Odayga waxaa waaye waa ka waalo saacada Xasan uma qab meel wada ninkee.
Maxaa uu waalo? Maxaa ninka shaqas ku jiraayo?
Ah, shaqo tir bo shaqaysaa tir meesha ay fadhin.
DJ Shikeet.
Sooyo, sooyo. Salaama saaxiibkeyga. Waa salaadii waxaa sii aadaa oo salaama brother.
War waa ku salaama Najiib Cali Cosable, alustaad Yaxdaani walbaxdaani, soo dhowow.
La jiro
Barankii soo saarta horaa Najiib, barankii soo saarta.
Ah, oo kuu soo sheergareynaa.
Najiib.
Xasan tiim waa isku hay, laakiin ma aqaan meel loo geeyo tiimka intaan tiim wada waalan.
Xasan tiimka aawa ayaantaa waa fadhiisateene, maxaa dhacay? Laakiin filmaan
Tahriib u dir, tahriib.
Filimka soo socda fiirsada leh.
Tahriib u dir.
Tahriib, tahriib, tahriib dadka oo darbiga ka booda maa ku darta tiimkii oo darbiyada maa ka tutuurtay.
Ilmaha qaar kamida shaqaa loo dira, haa, baxa tahriibaa waay.
Nairobi idin fadhiista horta, fiir Nairobi idin dhaqaa Nairobi.
Aniga santarkan fadhiista hadda, Nairobi aan fadhiya. Kuwa Soomaaliya keena waa sii gudbinaa, dalaalan naqda maxaa la uskii mukhalas.
Ma gifa ma noqota Xasan?
Ayaantaa darbigaa laga boodooya waa aragtee CK iyo maxaa la dhahaa Mrs Wolia iyo maxay ahayd wiilashii kulli darbiyadaa laga wada booday.
Soy la fuli waay soy geesi ma fuli waay soy.
Shariif waa ku salaam, soo dhawow.
May, sooya darbi ha kasoo boodin, rafaadka la maraayo walaahi iyo Yurub, Maraykan, laakiin walaahi dhib sahlay ku galeen ayaga maaqa.
Wax sahla dhaamal iko ku jiraan la ogaata maanay dhibkee maray ma ogtahay?
Haa, laakiin walaahi Mrs Wall iyadoo Dubayaa joogaa dhehaysa ogaay haddana.
Ay dulufo.
Ani miya haysto isagaa la caynayaabo war meeshaan asa wareerinoos.
Xasan booda u baahne meeshiisu nabad ku yahay. Kenya oo shidana u kala kacsan, maasha Allah, gurigaas degan yahay. Darbi hadduu ka boodo saanu ahaana.
Safiirka Kenya Ya wejiga waa isbedelaye haddii.
Ah, wallahi rusheeg London maa joga, London maa degan tahay adi?
Ah, London aan deganaa ba.
Wallaahi London meel wareersan oo qaylo badan.
Laakiin Cayuush, waxaa kuu sheegaya London markaa imaada madax waa kuu furmaa maleha. Marka hore waxaa ku jiri jirta meel buuq la'aan eh oo waali jirin.
Bismillah, ani hataa hadda Birmingham aa deganahay, waa necbahay London. London haddaa aado anoo madax i gurgurayo, madax i wareerayo imaan.
Birmingham system Norway camal waa quiet waa Birmingham.
Haa, quiet waay meeshaasaa. Aniga London haddaa aado waaba soo xanuunsadaabo.
Anaa dagoolaada ka warna madaxa wax.
Ingiriiska maraa rabay inaan imaado, laakiin hadda waaba necba because of
Wallaahi sooya, haddaa meel aadaysa ani talaa ku siinaa. Haddaa rabtid inaa meel aadid, Canada iyo Maraykan, meesha kugu soo xigta Jarmalka.
Jarmal ma hadda Ingiriis daamo saas waa kala dhicirtaa ninkan.
Maya, Jarmalka wuxuu ku fiican yahay mataqaanaa Jarmalka.
Ninkan buuq war waa ninkan nin bulsho waaye. Meel waxaa geerta oo dhagaha la qabsaa gacmaha oo.
Okay, Ingiriiska meel bulsho horta asi Ingiriiska maasha Allah wuxuu ka keenayaa wiilkaaneeta oo hadda soo baxaya, ma arkino, oo imaanaya youtuberka ahaa.
Ah, qurquriile.
Qurux kudhiigle, haa, qurux kudhiigle waa kanaa firfircoonidii oo ku haysta Kenya iyo faxfaxdii ma taalaa, waa aragtay iskuul oo dhigtaa hadda dhibaatada haysta asoo xataa markuu wax soo galaya lifeka xataa waa aragtay.
Meesha fadhi mayaan, maxaa dhacday? Adiga marka Afrika joogtay, markaa qurbay maad isku mid amo.
Ah, wallaahi, laakiin Africa waxay ku fiican tahay lacag soo saaray leedahay. Hadda wiilashan waxaa laga yaabaa bishii inay maasha Allah 5000 oo iyagoo leen qaboobay soo saaraan, laakiin waa aragta meesha.
Haddana shan kuma soo saarta nagawaale Xasan.
Xasan maasha Allah, wallaahi haddii qofka youtuber yahay oo caan yahay, maasha Allah, 5000 ka badan oo soo saara asoo gurigiisa.
Caani mara wataayeen baad waxaa dos Xasan caanimada la sheegay waxay tahay caani mar Xasanow.
Xasan caanimo cidoo ka toogaayo ma lahe, maasha Allah, nin oo waxa waaye
Maya, caanimada waxaa
actor waa actor, nin actor ee waaybe.
Actor Shibis waa Shibis iyo Boondheere.
Wallaahi qof kasto horta waxa waaye.
Xamar Jajabna ku dar, anako actor keena yaare Xamar Jabaan he.
Shibis aa idinka dhaway Boondheere.
See nooga dhowdaa?
Waa kaas la weydiiyey Shibis iyo Boondheere, Xamar Jab mu'aada soo Shibis iyo Boondheere ujeedo.
Intaas Sooya car hadhoo Xamarweyne ma aado, car hadhoo waa kaas.
Laamigaas faaro dhigana. Waa aadiya, laakiin waxaa waaye meesha xuduntiisa Shibis iyo Boondheere waa tagay, labadaas dhinac waaye.
Nin ciyaar Shibis ah.
Wallaahi maasha Allah, Kenya waa loo xiisa, meel fiican waa Kenya shaqa.
Bismillah, live-ka muddaa ku jiraaye, 2 saac iyo bara ku jiraa ka hor haddii la arkoya.
Xaasidiin waay dadkaana, wax diyaarad xataa soo diraayo male. War wiilka ku sharfa oo diyaarad usoo dira oo libax usoo dira, waa istaahilaa, agtarkeena waaye. Maxaa ka qaldan dadkan baqiiliinta ah?
Waa khatar waa ila shaqeynayay joog adaad kadib yaa imaa live-ka.
Maya, wax garab ma ah, ani ma aqaani si loo soo diro, waa soo diri lahaaybe, waa istaahishaa sooya, wallaahi ka badanaa naga istaahishaa, waa naga farxisaa, waana dadka xanaagsan, waa filmaantaada waa ku madadaalnaa, maasha Allah, taageero meel badan ku
Ayada anoo bilowda kulaha hor dadkaana.
Ani car wallaahi waa iga istaahilaa ee aniga kaar iguma xirna, ma aqaani si loo diro, aniga saas ukuma ihi, laakiin
Khabarkooda dhaaf.
Soo dir, soo dir Khadarow, soo dir diyaarad, soo dir arag kooya hal shilin uu soo diraa boqor, arag 1 shilin, acuudu billah.
Wallahi qadar ay si wallahi billahi tallahi Khadar qofka waa ka tabageynaya ani isoo qaba. Waxay taagan tahay ayaani, waxay taagan tahay mataqaanaa. Waxay taagan tahay isoo qaba, ana u sharaxay kula way kaa dabageynaya.
Soo qaba, soo qaba, kaaba dhiibaaye.
Horta ha laga dabageeya Cayuush, waxaa yeelay Ingiriisay gashay maanta, ma fahamta in la gala waa iyadana soo qabo qofka.
Maya, ani Ingiriiska waxaa ku gala mataqaanaa Ingiriis ciilo.
Hadda oo soo socotaa waa nacsi.
Uu joogo uu ku shaqaysanaya Ingiriis, maxaa yaala waa ogtahay.
Ma walaa horta nolol.
Walahi maxaani waa yaala, Ingiriisku waa lagu shaqaysan karaa xana
Nasiir Nasiir Xasan waa dad waa aragay oo Ingiriis waa aragay. Hadda Xasan oo su'aala ku weydiiyaa, dadka qurbaha ka yimaada aragtay, amba ka yimaad Norway amba Sweden ka yimaad, Ingiriiska dad baa maaragtay, su'aala ku weydiiya adiga haddii loo dhaqaalo.
Maya, adi hadda waa joogtaaye Ingiriiska maxaa London maxaa ka qabataa? Shaqada ugu badan tagsiile ama maxaa la dhahaa, ii sheeg, haddee u badato waa shaqaysaa lagu dhaho, shaqo fiicanaa ka shaqaysaa.
Su-aasha meeshaan waxay tahay qofka misdabaroort misdabaroort.
Shaqada ugu fiican oo Ingiriis taal waa ayuuto.
Sheeg lacag sameynaa, sheeg.
Ayuuta maxaa laga qabanaya ayuutada dee waa ku qasbanta.
Ayuutay Qaadanayaan, xafladay dhiganayaan, waa la niikina meesha.
Bes, maxaa kaloo yaalo?
Wallahi dadka
Soo isku imaanay wallahi, ayuuta lagugu qoro wallahi. Aabba tookadiisu qaadanaa, hooyo tookadeeda qaadanaya.
Sweden ku Holland.